بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan aynu joognaa waa magaalada Gabiley, gaar ahaan suuqa dhexe, markis Ummahaat Almu'miniin oo magaalada laga dhisayey baryahanba ka socday. Khayr Allaha siiya dumar magaalada dumarkeedii ah oo ducaadii dadkii khayrka lahaayabaa is abaabulay. Markiskaa iyaga oon meella waxba ku ogeyn ayay bilaabeen oy kiciyeen. Maanta wuxuu marayaa labadaa dabaq buu marayaa, meel aad iyo aad u fiican buu marayaa. Waxay ugu tala galeen inay dadkaa Ilaahay wax ku baraan oo rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroolaba ay ka faa'iidaystaan oo ay cilmiga iyo diinta ku bartaan. Waxa markaa aynu dal iyo dibadba dadka ku nool ee walaalaha muslimka ah aynu u sheegaynaa inay kala soo qayb qaataan dumarka Ummahaatulmu'miniinka khayrkaa ay isu kaashadeen, madrasadda Ummahaatulmu'miniin dumarkaa ka shaqaynaya khayrkaa ay isu kaashadeen inaynu kala garab istaagno, kala qayb qaadanno, waxaynu ku tari karayno arrin iyo adduunbana aynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ku darro. Intaasaan markaa wax weeye odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بارك الله فيكم. Dhismaha xaggeena dambe ka muuqda waa dhismihii siduu Sheekh Xamsiba sheegay Ummahaatulmuminiin ay dhisayeen. Waa haween isu xil saaray inay dhisaan markas lagu barto shareecada Islaamka. Waa kaa qabyada oo waynu arkaynaa. Halkaana waxaa soo gaadhsiiyey juhuud iyo dadaaladii ay bixinayeen iyo walaalada muxsiniinta oo jeebkooda gacanta geliyey. Waxay leenahay walaalada muxsiniinta, rag iyo dumar, guda iyo dibad, markaskaa ha la soo dhiso, ha laga qayb qaato. Intaa u hadhay waa khitaamuhu miskun weeyaan, aan ka qayb qaadana. Baaraka Allaahu fiikum. Iyagase iyagana niyadhis ay ugu noqoto oo mooralkooda kor loogu soo qaado, oo runtii farxad bay u tahay qof kastoo muslima meel khayr oo dhisantay. Waxaanu aad ugu farxayaa qofkii gacanta ku hayey markuu shaygii markaa waxa weyn uu himiladii uu lahaa iyo hadafkii uu lahaa markuu gaadho ee uu dhammeeyo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa iyagana juhdiga ay galeen miisaanka xasanaadka u saaro, markaskaana markas dhammaystirma Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka yeelo. Saasina walaalaha markaa muslimiinta dalka gudihiisa dibaddaba markaaynu u sheegaynaa, markaska ha la soo dhiso, baaqigaa u hadhay la dhammaystiro, ha laga qayb qaato. Wasala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.